Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan iyo xilli kasta idii tahay, waa idin wada salaamay. Kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Waxaa inoo wadaa cup cake, maasha Allah, aan ku darnay fruit. Maasha Allah, markii aan sameysanay sidan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Isla socod wanaagsan sidaa u sameynay waxyaaba aan ka sameynayno. Ugu horeyntii halkan waxaa ii yaalo afar xabo oo ukun ah, bakeeri haafkii saliid ah, bakeeri sokor ah, cambe si fiican u bislaaday aan soo jarjaray waa laba xabo, bur bakeeri iyo haaf bur ah, iyo baking powder iyo vanilla iyo cusbo. Insha Allah waxaan ku horey doonaa stepka koowaad. Ukunta waan kala bixi doonaa qaybta jaalaha iyo qaybta cadda ah. Waxaan rabaa qaybta jaalaha inaan gooni usoo qaso, qaybta caddana inaan gooni usoo qaso. Waa isla arki doonaa, asxaabteyda qaaliga, isla socod wanaagsan. Hadda waxaan ku shubanaa baaquliga qaybtii jaalaha aheeday. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin. Soo dhadhawaada, channelka waa channelkiina. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay waa idiin mahad celinayaa. Channelka hadduu subscribe ku ahayn, fadlan subscribe dheh. Sokorta waxaan ku shubanayaa haaf, haafka kaleeto waxaan ku qasa doonaa ukunta qaybta cad insha Allah. Waxaan soo qaadanaa hadda cambihii diyaarka ii ahaay. Waxaan rabaa inaan ku shiido mashiinka juuska cambaha. Waxaan ku dari doonaa haafna, waxaan ku dari doonaa creamka, haafna waxaan ku qasi doonaa keega insha Allah. Waa keeg aad u macaan ee caruurta jecel yihiin, aadna uga helayaan. Waa keeg nafaqaysan. Waxaa la rabaa inaad caruurta marka farxisid, waxay jecel yihiin u sameysid, waayo caruurta waa masaakiin, anagay gacanteena wax ka sugayaan, soo maaha? Marka waa inaad ilmaha ka farxisaa mar oo wax ay jecel yihiin u sameysaa insha Allah. Cambihii diyaar uu ii yahay. Halkaas waxaa iigu jiray bakeerigii, burkii bakeerigii haafka ahay. Waxaa ku darsaday cusbadii, waxaan ku darsanayaa baking powder, qaandada lagu cuntada lagu cuno oo buuxdaan ku darsanayaa. Waa isku qasaa, meeshaan sii dhiga doonaa insha Allah. Markaas sidaas aan isugu qasto, waa diyaarsanayaa, waa dhiganayaa. Kadib ayaan waxaan qasan doonaa ukuntii qaybta jaalaha aheeday. Marka ukunta qaybta jaalaha soo dhammaysto ayaan qaybta cadda u gudbi doonaa. Faniiladii ayaan hadda ku darsanayaa. Faniilada wax yar ayaa ku darsaday. Haddaa faniilo jecleen waa iska dhaafi kartaa. Faniilada ayaan ku darsaday, heel waa ku bedelan kartaa insha Allah. Waa isku qasi doonaa insha Allah. Sokorta inay iga fafaniintaan diidayaa. Marka wax yaraan isku qasaayay, hadda si fiicana u qasaa, mashiinkan ku shiidaa. Waa ujeedaan, kareem ayay isku soo noqotay. Waxaan ku darayaa saliidda, waa sii qasi doonaa, waan sii qasi doonaa maasha Allah. Keegeena diyaar ayuu noo yahay. Kareemkii diyaar ayuu ii noo yahay. Waxaan soo qaadanaa hadda cambaha ii shiidnaay, 6 qaando ayaan ka tirinaa insha Allah. 6 qaando ayaan ku darsan doonaa cambaha ii shiidnaay. Maasha Allah, keeg khatar oo macaan badan ayuu kusoo baxayaa. Carafta kalarka dhan jaalo ayuu isku bedelayaa. 6 qaando ayaan ku shubtay, halaa kale fridge-kan sii gashanaa. Waxaan rabaa inaan kareemka ku qasto. Waa isku garaaci doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan si fiican isku dhex gasho sokortii iyo ukuntii ii qasneeday iyo cambaha. Waa isku qasa, kaas markuu khatar isku soo noqdo oo si fiican isku soo dhex gala, burkii aan ku daray. Burkaan ku qasi doonaa insha Allah. Kaamiradan boobsiinayaa. Waxaan rabaa burka inuu asagana si fiican isku soo dhex galo oo waxba uuna burbur yeelanin, asxaabteyda qaaliga ah. Sidaasaan usoo qasi doonaa insha Allah. Markuu smooth soo noqdo ayaan waxaan haddana qasan doonaa ukunta qaybta caddeeday iyo sokortii haafkii ii haray ayaan isku qasanaa. Waa kaasaa, keegii diyaar waaye, waan dhiganayaa. Marka waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubanaa ukunta qaybta caddeeday. Waxaan bilaabaa inaan shiido. Marka wax yar iisoo aan shiido ee ukunta isi soo bedesho qaybta caddeeda, cream cream soo noqoto, ayaan sokorta ku dari doonaa insha Allah. Waxaan bilaabayaa inaan qaso. Asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, asxaabta hore ee la joogtay, sokortii waan ku daray. Kulligiinba waa wada mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Jasaakumullahu khayran. Diyaar ayuu ii yahay hadda kareemkii, yacni kareemka ukunta qaybta caddeedaan kareem dhahoya. Waan isku qasi doonaa marka.
Marka haddana isku qasaayo, asxaabteeda qaaliga, waxoogaa isku soo qasi doonaa 5 daqiiqo camal. Marka kaamiradan boobsiina insha Allah. Markaan si fiican isku soo dhexgeliyo, si fiican usoo garaaco ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Kaamirada idinkama jaraayi insha Allah. Dadaa iga soo codsaday, waxay dhaheen kaamirada hanaga jarin, waxa aan si fiican ula socono. Marka insha Allah waxaan ku shaqeeya waa codsigiina, waana mahadsantihiin. Marka insha Allah kaamiradan boobsiina si aad si fiican ugu aragtaan. Maasha Allah, waa kaasaa sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay. Waxaan soo qaatay wax yariis carfisada cambaha ah, tif aan ku siiyey inay ka badataan diyada, wax yar carafta leh. Waxaan rabaa inay cambaha kusii saa'idiso. Waa kaasaa, diyaar ayuu ii yahay. Waxaan soo qaadanayaa birtii aan foornada la gasha lahay iyo xaanshidii cupcake-ga. Sidaas ayaan ugu riridanaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, waan kusoo riritay. Waxaan soo qaadanaa qaando, tartiib ayaan sidaas ugu ridayaa, waayo cupcake hore waa usoo gelshay, wuu jilicsanaay, laakiin midkan maasha Allah suusuuf khatar ah waaye, mana daadaadanooyo. Marka qaandada yarta ee malawaxa ayaan soo qaatay, saas ugu shushubanayaa. Qaandada malawaxa ma ahan tii weyneeda, waa tii yareeday. Foornada waan sii shitay, waxaan sii geystay 180. Aniga 180 kale ma jeclahay inaan wax ku sameeyo. Markaa geliyo insha Allah, waan gashtay foornadii. Waxaan hadda shiidi doonaa kareemkii. Halkan waxaa ii yaala caano, saddex afar qaando caano ah, faniilada cambaha, geedka oo keega lagu decoration gareeyo, whipping cream oo powder ah iyo cambihii. Marka waxaan ku shubi doonaa whipping creamkii oo powderka ahaa. Haddii haysatay whipping creamka caadiga waa ku samaysan kartaa. Whipping creamkan powderka ah waxaa lagu qasaa caano iyo icing sugar. Haddaa macaanka badan aadan rabin waa ka dhaafi kartaa. Ani waxaan ku darsan doonaa 2 qaado oo icing sugar ah ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Labada bac waan ku wada shubay kareemka. Marka waan qasaa waxyar inuu iga fafaniinan diida, waxa waa powder, ma ogtahay, dhulka dhan wada haleynaya. Markay si fiican isku soo dhex gashay ayaan bilaabaa inaan qaso, asxaabteyda qaaliga ah. Markaa sidaas aan u qaso kareemka ayaan kusoo darsan doonaa sokortii icing sugar aheeday iyo maangihii ii shiidnaay ee diyaarka ii ahaay. Maasha Allah, maangaha carfisada ahna waxyar haddana waxaan kusii doonaa tifle, ma ka badinaayay, waxaan ka rabaa le caraf bisleen ka rabaa. Wax haddii laga badiyo qasheeba noqonaya, marka wax yariis le taste u yeelaya bislee fiican. Icing sugardan soo qaadanaya, waan ku shubanaa insha Allah. Icing sugarda waxaan ku shuban doonaa 2 qaando. Cambahana sidaas aan ugu shubanayaa. Icing sugarda anigaa samaystay, ma ahan tii aan soo gadaayay, tan anigaa samaystay. Caagaasaana ku shubtay, waan ku shubtay cambihii, waan ku shubtay carfisadii yaryada maangaha aheeday. Si fiicana u garaaca, asxaabteyda qaaliga ah. Markuu iisoo adkaado ayaan isku soo laabanaynaa. Kaamirada idinkama jaraayay, indhihiina macalinka ah ii fiifiirsada, laakiin waa idii boobsiinaye oo keliya. Maasha Allah, waa kaasaa, kareemkii diyaar ayuu ii yahay. Kareemkii diyaar ayuu ii. Waxaan soo qaadanayaa bacdii aan ku decoration gareyn lahay kareemka. Bacda isticmaalaya aniga waa tii caadiga aheeday oo la dhaqaayo oo lagu, haddaa rabto waa iska tuuri kartaa, haddaa rabto waa sii isticmaali kartaa bacdan. Maasha Allah, keegii wuu iiga soo baxay, diyaar waaye. Sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Birtan ayaan soo saarsaaranayaa keega dhammaantiis. Wuxuu ii noqday laba saxan oo ii noqday, 12 iyo 12, 24 xabo ii noqday. Sidaasaan birtan usoo saaranaya insha Allah. Birtan waxaan rabaa inaan kareemka kula kor sameeyo, kabacdi ayaa meesha ku diyaarsana, waa ku diyaarsana insha Allah. Waa ujeedaana umaleynaya, yellow yellow qurux badan waaye, maasha Allah, macaanta lagama sheekeyn karo. Kareemka hadda ayaan kusoo sharxi doonaa. Kareemka decorationka laba nooc ayaan ka dhigayaa, midna sidan ayaa ugu soo wareejinayaa, midna ubax ubax camal ayaan geesaha uga soo sharxi doonaa bis insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, saasaa midna ka dhigana, midna sidaanaa ka dhiganayaa. Waa ujeedaana filayaa.
Midna noocaasaan ka dhigoyaa, midna noocan kaleeto oo wareejiskan ka dhigaaye. Marka waan kala bedeli doonaa insha Allah. Leenkan haddaan ka dhigay flowerka, leenkan kaleeto sidaana u wareejinaya insha Allah. Sidaas ayaan kusoo dhameynaa kulligiis, asxaabteyda qaaliga ah. Midkaas hal dhexda hal mar flower uga sameynaa, kadibna saasa u wareejinaya. Kaala iska arag wixii indhaha deeqo uurkana deeqay maa la dhihi jiray. Asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, waa keeg yar oo khatare, ilmaha casriye, maasha Allah, aad ay ugu farxayaan. Waa inaad ka farxisaa mar, soo ma ahan caruurta, waa inaad mar xaajiga ka farxisaa, maasha Allah. Sidaasaa lagu yaqaanaa hooyo khatar ah, maasha Allah. Waa kusoo dhamaystay kareemka kulligiis, waa idila kaftamay, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waxaan soo qaadanayaa geedkii lagu decoration garay lahaay. Kan wuu jiraa soo dhuudhuub iyo soo oo kuuskuus ah. Hadda kan ayaa maanta ku sameysanaya kuuskuuska ah. Waan kusoo wada shushuba insha Allah, waa idin boobsiinayaa ku dhahay, maasha Allah. Waan soo dhamaystay keegeeni, saxankeena saan usoo saaranay sidaan quruxda badan, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa mahadsantihiin sidaa ila socoteen insha Allah. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay waa soo dhaweynaa. Asxaabta hore iila joogta, channelka waa channelkiina. Xaanshidan ka fiiqi doonaa, waxaa idin tusayaa siduu u jilicsan yahay, maasha Allah. Colorkana waa ujeediin inuu yellow yahay. Asxaabta qaaliga ah, dhammaantiinba waa idiin wada mahad celinaya, jasaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa fiidiyoyaasha inaad share dhahdeen, la wadaagtiin asxaabtiina kaleeta, like-tana ii saara insha Allah, commentigana hoos iigu reeba, fikradiina waa ii muhiim. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinaya. Intaa ku kulmi doono fiidiyogan mid lamide, waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku waara.